Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha TPLF ayaa markii ugu horeysay muddo 8 bilood wuxuu soo gaaray magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreega oo dhowaan ay ka qabsadeen ciidamadiisu kuwa federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamo maxaabiis ah oo laga ama lagu qabtay dagaalka Tigreega ayaa waxaa soo bandhigay kooxda TPLF maanta. Ciidamadan oo tiradoodu aada u badneed ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii ugu badnaa ee maxaabiisaan dagaal la isaga qabto kadib dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba ciidamadani oo la sheegayo inay kor u dhaafayaan 15,000 oo askari ayaa daawan doontaan, iyo waxa ay yihiin ciidamadani oo la sheegayo inay isugu jiraan kuwo Etoobiyaana iyo sidoo kale kuwo Eritriyaana. Sidoo kale Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa xaaladda gobolka Tigreega iyo colaadaha war kasoo saaray, digniino culusna duldhigay dhinacyada dagaalka isku haya. Sidoo kale gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaad barnaamijkeena maanta idin ku daawan doontaan xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka kacsan dalka Itoobiya. Waxaanse ku horumareynaa magaalada Makele. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimada gobolka Tigreega Itoobiya ee Makele kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararku sheegayaan. Dr Debretsion Gebremichael ayaa shalay soo gaaray magaalada Makele kadib markii ay ciidamada federaalku isaga baxeen magaaladan iyo inta badan gobolka Tigreega. Waa guddoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor inta aan meesha laga saarin. Isaga iyo asxaabtiisuba waxa ay ka baxeen magaala madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabyaaqadii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Muuqaal dhex wareegayay baraha bulshada, Master Debretsion ayaa lagu arkay isagoo xiran astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqatay inuu caatoobay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo la socda Debretsion. Maalintii Isniinta ahayd ayay ciidamada qaranka Itoobiya isaga baxeen magaalada Makele iyo aagi kale ee gobolka kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dowladdu waxay sidoo kale ku dhawaaqday xabad joojin bani-aadanimo oo hal dhinac ah. Jabhadda isku magacaawda ciidamada difaaca Tigreega ayaa hadda maamusha inta badan gobolka, waxaana ciidamada Eritrea lagu soo waramayaa inay isaga baxeen magaalooyinka waaweyn. Isgaarsiinta iyo koronto la-aan gobolka ka jirta awgeed, macluumaadka laga helayo ayaa aada u xadidan. Hay-adaha biniaadanimaduna waxay ka digeen dhibaatooyin ka dhalan karaya dagaalka haddii aanan la kordhin gargaarka oo aan dhaqso loo gaarsiinin dadka u baahan. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluula, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho kooxda TPLF oo bilo ka hor ay ku dhawaaqday inay tahay urur argagixiso oo ay diidaba waa xilliga colaadda ay socotee xukuumadda federaalku inay wadahadal la furto kooxdan. Hase ahaatee haatan kadib markii dagaalka looga adkaaday ay sheegaan inay wadahadal ogol yihiin. Xiisada udhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay sanadii 2018-kii. TPLF oo mar awood badneed oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. Abiy ayaana go-aansaday in xisbigiisa isbahaysiga qowmiyadaha ee EPRDF uu noqday hal xisbi oo la yidhaahdo Barwaaqo. Hase yeeshee TPLF ayaa gaashaanka u daroortay go-aankaasi, iyada oo diiday inay ka qayb noqoto. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii doorashooyinkii la rabay in la qabto Agoost 2020 dib loogu dhigay sabab la xiriira fayraska safmareenka ahaa ee corona. Kooxda TPLF ayaa kasoo horjeeda tallaabadan, waxayna go-aansatay inay abaabusho doorasho u gaar ah oo hal dhinac ah oo ay ku guuleysato 100%, balse dowladda federaalka ah ayaa doorashadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, taasoo horseeday qalalaasaha haatan jira. 3-dii bishii Novembar ee sanadii 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigrey ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigrey. Maalintii xigtana ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku amray militariga inay meesha ka saaraan maamulka dowlad deegaanka la yidhaahdo Tigreega oo uu u arkayay inay caqabad ku yihiin ee taladiisa iyo siyaasadda uu la damacsan yahay Itoobiyada cusub, waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa dhankooda waxay sheegayaan in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan uu xalay arrinta gobolka Tigreega ka yeeshay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in suurtagal ay tahay in colaad hor leh halkaasi ay ka dhacdo, inkastoo hornaanta isbuucan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Kusimaha madaxa gargaarka bani-aadanimada ee Qaramada Midoobey Ramesh Rajaratnam ninka la yidhaahdo ayaa golaha amniga waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta gobolka Tigree ay aada u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in qiyaastii 1.8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul, marka lagu daro 400,000 oo qof oo durba ee gudbay xadka.
Ee loogu dhinto ama gaaraba xadka loogu dhiman karo macluusha waa markay aada u daran tahay. Waxa uu intaa ku daray in 33,000 oo caruur ah ay hayso nafaqa darro ba'an. Dowladda Itoobiya ayaa maalintii Isniinta ahayd waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, hase yeeshee waxaa jiray warar sheegayay inay jiraan isku horimaadyo goosgoos ah oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka, iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ah ee ah in dhammaan dhinacyada ee colaadda ku lugta leh ay dib u kala gurtaan. Madaxa arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobey Romes Carlo ayaa ka sheegay kulanka ka dhacay New York in iska horimaadyo kale ay u badan tahay inay dhex maraan ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya oo ay ama baritaarayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa maamulka Amxaarada. Waxaa suuragal ah inay dhacaan iska horimaadyo badan oo in si deg deg ahi ay xaaladda ammaan ay u xumaato. Arrintan oo walaaceeda leh, xabad joojinta lagu dhawaaqay waxay fursad siinaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda, oo kooxda TPLF ay ka mid tahay, inay ka faa'iideystaan oo ay xaaladda ku dejiyaan. Sidaa awgeed, waxaan ugu baaqayaa xoogga difaaca Tigreega ee TDF inay si deg deg ah u ansixiyaan xabad joojinta oo gebi ahaanba ay dhaqan geliyaan, ayay tiri Mrs DiCarlo. Waxay sidoo kale ay sheegtay in aysan marnaba dhici doonin in xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee gobolkaasi ka dhacay aan la iskula xisaabtamin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhinacyada ku lugta leh colaadda inta awoodda u leh inay gacan ka geystaan baaritaanka wadajirka ah ee ka socda ee ay wadaan xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo guddiga xuquuqda aadanaha ee Itoobiya. Waa khasab iyo lagama maarmaan in la iskula xisaabtamo xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee aadka u xumaa ee la galay muddadii ay colaaddu socotay, oo ay ku jiraan falalka xadgudubyada ka dhanka ah galmada ah ee lagula kacay carruurta iyo dadka aan qaangaarka ah, iyo sidoo kale dilalka tirada badnaa ee dhacay, ayay hadalkeeda sii raacisay Mrs DiCarlo. Danjiraha Mareykanka u fadhiyay Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ayaa waxay ku baaqday xabad joojin waarta, waxa ayna ku boorisay dowladda Itoobiya waxa ay ku boorisay Itoobiya inay wax ka qabato waxay ugu yeertay masiibo bani'aadanimo oo dalkaasi kusoo fool leh. 8dii bilood ee ay socotay xasarada gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ku barakacay ku dhawaad 1 milyan oo qof, halka boqolaal kun oo qofna ay halis ugu jiraan inay macluul u dhintaan. Dowladda Itoobiya waxay beenisay eedeymaha loo soo jeedinayo ee ah inay hor istaagtay gargaarka bini'aadanimo kadib markii fallaagada Tigray ay toddobaadkan la wareegeen inta badan gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya. Hay-adda Cunnada Adduunka WFP waxay sheegtay inay dib u bilowday howlaheeda gargaarka, hase yeeshee waxay hay-addu intaa ku dartay in marinka uu weli adag yahay, islamarkaana howlaha gargaarka ah aysan gaarin heerkii loogu talagalay. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Itoobiya iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay bishii Abriil ee sanadka 2018. Xiisadda ayaana cirka isku shareertay kadib markii ciidamada federaalka iyo kuwa Itoobiya ee kuwa Tigreegu ay isfara saareen. Dowladda Itoobiya ayaana deegaanka Soomaalida ku wareejisay amniga ceelasha shidaalka ee gobolka si loo xaqiijiyo badqabka shaqaalaha howlaha shidaal qodista ee ka socda halkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana haatan ceelasha shidaalka lagu ilaalinayo ciidamo gaar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida, xilli horaan halkaasi ay gacan ku hayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Arrinta waxaa lagu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay ku sugnaa dhammaan gobolada ee aysan colaadu ka jirin ay aadeen ama ay isaga baxeen, iyagoo u gurtay aagaga colaaduhu ay ka socdaan oo gobolka Tigray uu qeyb ka yahay. 200,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo federaal iyo kuwa Amxaarada isugu jira ayaa waxaa la sheegayaa in gobolka Tigray iyo hareerihiisa la duldhigay si ay u hakiyaan guluf la filayo in TPLF ay kusoo qaado gobolka Amxaarada iyo gobolada kale ee deriska ah, si ay uga aargudato 8dii bilood ee xasuuqa iyo kufsiga lagu hayay dadweynaha Tigreega oo ciidamada federaalku ay halkaasi xasuuq ba'an ay ka geysteen. Daawadayaal, waxaa intaasi naga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media.